Maanta waxaa la helayaa dad saxaabada rasuulka laga kari laaya, laga celcelinayo. Bal annagii bayba haddana soo gaartay baa laleeyahay. Waaxid min asaxaaba haddaad ku fafakato, saxaabadoo dhan agtaada waxba kama aha, leanna albaabkaas waa iska furtee. Haddaad kan ku istaagta, ka kalena waad u socotaa, soo ma? Waad u socotaa. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam lama taaban karo. Maanta dhagaha annaga waxaa kusoo dulduulaya dad Mucaawiya ibna Abi Sufyaan, sayidkii wanaagsanaa, saxaabigii jaliilkaa, dad wax ka sheegaya maanta kusoo fafakanaya. Adiga iyo Sid Mucaawiya isku waqti miyaad hayda? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arkay oo kaatibkii waxyigiisa uu ka dhigtay, ya oo 20 sano, 10 sano ayuu Sid Cumar u ahaa amiir ugu ahaa Shaam. 10 sano ayuu haddana Sid Cusmaan u ahaa. 20 sano asagoo sidaa Shaam u xukumaya haddana amiirulmuminiin noqday. Markaasuu 20 sano haddana ummadda hogaaminay, ummadda hogaaminay. Markaasaa islaamku meel la arkaba ayuu gaaray. Siduu ahaaba u dhigay. Ninka dadka ugu deeqda badan buu ahaa, ninka dadka ugu xilmiga badan buu ahaa, nin dadka ugu sifaadka wanaagsan buu ahaa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Dee saxaabadu siday ahaayeen buu ahaa. Waaxid kastoo saxaabada ka mid markaa soo qaado, mid midka kale markii manqabadiisa la tirinayo, manaaqib saxaaba markay kutubta ka sheekeynayaan, kutuba siyar wa taarikh markay ka sheekeyn manaaqib saxaabada, mid la arko midka kale sifadiisu waa kala. Waa cudur, walaalayaal, cudur wey. Ilaahay hanaga badbaadiya subxaana wa tacaala. Saxaabada rasuulka aan ilaalin. Waxaa mustaxiila hal marnaba ha aaminina qof intuu yidhaahdo saxaabada rasuulkaa nacay, haddana aalubeytkiisaan jecelahay. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Qofku waa inuu ictiqaadiyo jeceelka aalubeytka aad jeceshahay inay saxaabadu kaa jeclaayeen. Ma saxaabada rasuulkaad ka jeclaan kartaa nabiga iyo aalubeytkiisa? Wax dhici kara maa. Saxaabada rasuulka nabiga iyo aalubeytkiisa nacay oo anigaa jeclaanayo, aalubeytka nabiga jeclaanayo, waa waxaan waxba ka jiran. Waa hawaa-u nafsi iyo wax shaydaan uu qofka gelinayo. Qof la arko waa inuu iimaankiisa ilaaliyo. Zaynu Caabidiin markay qolada la hadleen, xubbigiisa iyo ikraam asaga ay ku karaameynayeen bay lahaayeen. Markay lahaayeen soomaha ay sida Abubakar iyo sida Cumar iyo caayayaan, ay saxaabada wax ka sheegayaan, inay asaga jecel yihiin bay u sheegayaan, sooma? Inay u jecel yihiin. Mid baa waxaa la yidhi Zaynu Caabidiin buu yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Yabna binti Rasuulillaah, waan ku jeclahay," buu yidhi. "Silmii silmuk wa xarbii xarbuk, wax kastood adiga tahay baan ahay un ku ahay, laakiin ka beri noqo sida Abubakar iyo sida Cumar ka beri noqo." Marka muxuu ugu jawaabay? "Qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin," buu yidhi. Dadka Ilaahay uu iimaanka iyo xikmadda siiyey isma dhibayaan. Adigu haddimadiis waa looalay haddaa aragto, u naseexe un haddaad ka dhaweyna shib isaga cidiyahan uu meelaha ku cidiyaysanay meel ma gaari, isagun baa isku qarribaya. Saxaabada rasuulka ma gaari kara, soo ma? Wuxuu yidhi: "Qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin." Haddaanba si Abubakar iyo sida Cumar ka bari noqdo, waan baadiyoobay, dadka muhtadiintaaba ka mid meh. Bal waxaan kuu sheegayaabu, tawallahumaa, war sida Cumar iyo sida Abubakar ka weli yeelo, wax alla wixii dhib ahoo ku soo gaaro calaya weeye, anaa kuu ballan qaaday. Wixii dhib ahoo ku soo gaaro anaa kuu ballan qaadaye, sid Cumar iyo sida Abubakar ka weli yeelo. Saasuu ku yidhi. Wakaa naseexadii ummadda ballan aalubeytka nabiga nasaaxadoodii wakaa. Dadkii wanaagsanaayee taabiciintii iyo salafu haadihi lumma meesha ay siday ummadda ka yani wakaa tawjiihoodii wakaa. Taas allaha nagu anfaco. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inaan jeclaano. Haddii uu yacni aan doonayna inaan iimaan dhaba helno, waxaan kala haraynin xubullah wa xubu rasuulih wa xubu aali beytih wa xubu saxaaba radia allahu canhu. Qalbigaaga inta ka soo hartay muuminiinta inteeda kala jeclo, laakiin horta afartaas qalbigaaga meel hooga waayo. Afartaa qalbigaaga maqaadi waaye: inaad Ilaahay jeclaato, ood rasuulkiisa jeclaato, oo aalubeytka nabiga aad jeclaato, oo saxaabada rasuulkana aad jeclaato sala allahu calayhi wasalam. Intaa qalbigaagu qaadaya. Inta ka soo hartayna muuminiinta o dhan jeclo.
Soo ma? Qofka muuminka taasaa laga doonaya. Laakiin Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay oo raacaya, aalu beytkiisaan jeclahay, saxaabadana intaan iska dhigayaa, waa iimaan aan soconay, waxba kama jiraan, ma suurtagalaysa taas. Qof kasta ayagaa ka jeclaa Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay dadka kaga fadli bateen ma wax kale ma waa maxay? Waxay ku fadli bateen, waxa ay manqabada ku gaareen waa maxay? Waxay darajada ku gaareen waa maxay? Waxay ridaha Ilaahay ku heleen waa maxay? Waa Ilaahay jeceylkiisa iyo rasuulka jeceylkiisa sala allahu calayhi wasalam. Jeceelkaas ay rasuulka u qabeen kaa unbay aalubeytka rasuulkana u hayeen. Sheekh Abubakar muxuu yidhi? Wallaahi la qaraabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam axabu ilaya min qaraabati. Oo markay xubbigooda ay ka warramayaan nabiga ay jeclaayeen ay ka warramayaan, Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar mid kastoo ka mida wuxuu leeyahay aabbahay inuu yani Abi Aalib inuu soo islaamo ayaan ka jeclaa inuu aabbahay soo islaamo. Xubbiga rasuulkay u yeelayaan. Maxay oga jeclaanayaan? Aabbahood islaamka way la jecel yihin. Maxay oga jeclaanayaan? Inuu rasuulku adeerkii islaamnimadoodu islaamnimadiisa dad qof kale oo dhan uu ka jecel yahay yay og yihiin. Wax alla wuxuu rasuulku jecel yahay baa iyaguna jeclaanaya, yay jeclaanayaan, soo ma? Marka in aabbahood islaamkiisa maxay ka jeclaanayaan? Inuu rasuulka adeerkiisa soo islaamo, saasay ka jeclaanaya. Sayid Cumar Cabaas buu sidaa ku yidhi intuuna soo islaamin: adiga islaamidaada aad soo islaamayso yaan ka jeclahay islaamu Khadaab, inuu Khadaab soo islaamo. Maxaa yeelay adiga islaamnimadaadu rasuulkaa ku farxaya, wixii rasuulku ku farxaya baan aniguna jeclahay, waan dooranaya. Saasay ahaayeen saxaabada rasuulka, sidaa bay u jeclaayeen, aalu beytkiisana sidaasay u jeclaayeen. Waxaan yacni ka sheekaynay saxaabada, weliba khaasatan khulafada, yacni saxaabada sida ay u jeclaayeen aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam, ay u qadarin jireen kooda weyn iyo kooda yar, siday u weynayn jireen. Saasay saxaabada dhammaantood ahaayeen. Saxaabada nabiga saasay dhammaantood ahaayeen, saasay nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, aalubeytkiisana u jeclaayeen. Darajo kasta iyo manqabo kasta saasay dadka uga fadli badaan. Axbaabii fillah, waxaa la joogaa waqti aakhiru zaman ahoo aada u fitan badan. Dadku dhibaatada iyo jahligii baa ka batay. Dad fara badan oo ehlu dalaal ahoo dhunsan baa jiro oo dhumay baa jiro. Waxaasaa laga yaabaa maanta in iska faafa, maadaama adduunyadii maanta yacni xiriirkeedii iyo tiknolojiyadeedii ay hormartay, oo sidii awal laga wax badanoo awal aan is ogeyn maanta ay is ogaanayn. Dhibaatadu iyo fitantu si fudud bay ku gudbaysaa. Fitanta ha la iska ilaaliyo, fitanta ha la iska ilaaliyo. Waa fitno xun in maanta jiilkeennii yaryaraa ee cilmigooda uu gaabnaa maanta inay mashquul ku yihiin bayna asaxaaba wa aalulbeyt, oo qaarna ay leeyihin nuxibu aalulbeyt wa nalcanu saxaaba, qaar kale leeyihin war ka daaya, sidaa maaha. Soma waa cajiib weeye. Aalubeytkaan jeclahay, saxaabadii rasuulkaan lacnadaya. Waaxid min asaxaaba haddaad lacnado ama wax ka sheegto, jamiicu saxaaba adigoo dhaawacday lama tahay. Waxba sheeg, kulligood wax ka sheeg, lianna wax aad ilaalisay ma jiro. Haddaad saxaabadii albaabkooda furto, waxaad ilaalisay ma jiro, iimaankaaga waxba kama jira, iimaankaaga waxba kama jira. Zaynulcaabidiin markuu leeyahay qoladii u timid, waxaan markhaati ka ahay inayna qaybta saddexaad oo yacni taabiciintana inayna ahayn, macnaheedu waa maxay? Dee se Abubakar iyo Sayd Cumar iyo Sayd Cumaan bay wax ka sheegeen. Dadkii markay saddexdaa wax ka sheegeen, saxaabadii inteedii kalena iska badaaday, warkeeda iska daa. Saddexdii dadka ugu fadliga badnayd haddii la dayn waayey, saxaabadii inteeda kalena waa la mid wey, soo maha? Way kasii xag jiraan. Marka waa islaamkii baa ka bari noqonaysa, waad ka baxaysa islaamka haddaad waxaa waa fitno waay. Marka waxaan isugu nasaaxaynaynaa walaale, horta halkaa waa inaan halkaas waa inaan aamino. Waa idinkugu celinaya, waan isugu naseexaynaynaa. Qofku waa inuuna ictiqaadinin inuu asagu ka jeclaan karo nabiga iyo aalibeytkiisa, inuu saxaabada ka jeclaan karo. Waa ictiqaad baadila, walaale. Waa inuu ictiqaadiyo. Ictiqaadka saxiixa waa maxay? Saxaabadu inay kaa jecel yihiin nabiga iyo aalibeytka waa inaa ictiqaadiso.
Lianna haddaad manqabo kasta iyo darajo kastoo shareecada ka mida ay kaaga horeeyaan, xubbiga rasuulka iyo xubbiga aalubeytkiisana way kaaga horreeyaan. Waa xaqiiqa wey taas, way kaaga horreeyan, kama jeclaan kartid wey. Jeceelkeennu in kastoo uu la ekaado, jeceelkii nabiga ay saxaabada u jeclaayeen ma gaari karno, laanna naftooday bixiyeen, ayagu naftooday bixiyeen, ay rasuulka ku difaaceen, way isu dhigi jireen rasuulka. Markay wax ku yimaadaan way isu dhigayaan, marka naftooday ka hormarinayaan, soo ma? Marka yani xubbiga intaa la eg anagu ma gaari karno. Nin saxaabadii ka mid ah markii rasuulka geeridiisa loo soo sheegay ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahay oo indhaha nuurkooda iga qaad, indhihii Nebi Maxamed aan ku arkay yaana qof dambaba ku arkin, wax kalaba yaana ku arkin." Xubbigiisu inteeba le ninka xubbigaas nabiga u qabay calayhi salaatu wasalaam, aalubeytka nabigana suu yahay halkaa wuu joogaa, soo ma? Saxaabadu waa sidaa, saxaabadu xubbigooda waa sidaa. Marka ayagaa naga jecla aalubeytka nabiga. Yaan shubha lagaaga dhigin aalubeytka nabiga. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono uu qadaray, wixii dhacay yaa lagugu fidnayn. Maxaa yeele dadku Ilaahay doortay, ambiyada iyo owlaaddoodii kuwa dadka ugu imtixaanka badan bay ahaayeen, soo ma? Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa ugu daran xagga imtixaanka ambiyada ugu daran. Ambiyadii dadka ugu khayrka badnaa Ilaahay ummadoo dhan uu ka doortay ee waxyigiisa uu dhiibi jiray ee ummadda Ilaahay uu u dirayey, ayagaa la dilayey, ayagaa la dhibaateynayey, waa la caayey, wax kastaa lagu samaynayay, soo ma? Wax kastaa lagu samaynayay. Awlaadoodina saas oo kale, laanna darajadoodii bay yahay, way ku xigaane, ayaguna saasoo kalea loo imtixaamaya, waa la imtixaamaya. Marka waxaa dhib ahoo gaarayna adduunyada marnaba laguma waareen. Waxaa dhib ahoo gaarayna waa wax manqaba iyo darajo Ilahay uu ku siinayo, uu ku siinayo. Kuwii dhibkaa gaarka u ahaana dee waa kuwa dee dhibaato ku dhacday oo Ilaahayba uu ka abaalmariyey oo ka jaday. Kuwa Ilaahay baaba abaalmariyey dhibaatada sameeyey, waa la baabi'iyey, soo ma? Si xun bay u wada dhinteen kulligood, Ilaahay baaba baabi'iyey oo ciqaabay, soo ma? Marka dee ficilkii Ilaahay uu doonay uu qadarayna wuu dhacay, laakiin manqabatu, yani manqabatu aalubeyt, darajada aalubeytka iyo xubbigoodu halkoodii buu joogaa. Wax nusqaamaya maaha, cidna wax kama dhigi karto. Haddii la dilo iyo haddii la laayo iyo haddii la jeclaaday iyo haddii waxeeyo, aalubeytku waa sidooda. Qofka Ilahay dhimasho uu qadaray uu dhintay, asagoo awlaadii nabiga ahoo Ilaahay uu dadka kuwa ugu jeclaa ah ayuu dhintay wey. Kii noolna asagoo mukaram ahoo dadka ka ugu khayrka badana ayuu nool yahay. Soma garan? Adigu waxaa lagaa rabaa inaad jeclaato. Qofkii jeclaan waayena aad ka beri noqoto, qalbigaaga aad ka beri yeesho. Laakiin saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad u tallowdo maaha, waa fahmi khaadi'a wey. Saxaabadu ayagaa dadka ugu jeclaa awlaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagaa dadka ugu jeclaa ahlubeytkiisa. Saxaabadu dadka kuwa ugu khayrka badan bay ahaayeen. Waa inaan ilaalino oon iimaankeenna ilaashano, iimaankeenna waa inaan ilaashano oon saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan jeclaano. Xubbiga saxaabadaan wax ku gaaraynaa. Haddiina laga waayana waxay sabab noogu noqonaysaa in iimaankeenu dhaawacmo ama uuba finish noqdo oo islaamkeenu dhanba uu baaba'o ayay noqonaysaa. Marka taa ayaan isugu nasaxaynaynaa, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga yeelo kuwa Ilaahay uu tilmaamay "Waaladiina tabacuuhum biixsaanin". Allah hanaga mid dhiga, walaalayaal, kuwa u ducaynaya saxaabada siran wa calaaniya. Ibnu Kathiir baa sidaa yidhi. Yani kuwa Ilaahay uu ammaanay waxa weeye saxaabada, yani way raaceen, ittabacuuhum bisifaatihi alxasana wa afcaalihim aljamiila ayay ku raaceen saxaabada. Wadacow lahum, way u duceeyeen, siran wacalaaniya, siran wacalaaniya bay saxaabada u duceeyeen. Waa ka kuwaasumbaa meel gaaraya. Allaha nagama digo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ilaaliyo dariiqa xaqaana, Allah nagu ilaaliyo. Dadka fitanta iyo baadida iyo dhibaatada shubhada diinta soo gelinayana diinta Islaamka Allah ka xifdiyo. Aquulu qawlii hada waastaqfir.